Madaxweyne Farmaajo ayaa xaadiri waayey munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad oo shalay ka dhacday tendhada Afisyooni. Madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobta dhaartu waxay ahayd halkii xukunka dalka loogu dhiibay 5 sano ka hor. Ma xildhibaanada cusub ayuu la dirirsan yahay mise Rooble? Muxuu uga baaqday xafladdan haddii uu mar labaad xukunka rabo? Iyo su'aalo kale ayaa ka dhashay maqnaanshaha madaxweynaha ee munaasabaddii dhaarta ee shalay. Koox badan oo xildhibaano ah oo Farmaajo loo yaqaano ayaa dhaartay shalay. Inuu kulankan muhiimkaa ka maqnaado waxay fasiraysaa sida madaxweynuhu isku geliyey go'doon siyaasadeed ama inuusan ololo saxa ku jirin, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya maqnaanshihii Farmaajo ee munaasabaddii dhaarta ee xildhibaanada labada aqal. Dalku shalay wuxuu u jihaystay doorasho sida badi laysku raacsan yahay. Waa mid uusan kaalin badan ku lahayn madaxweynihii loo igmaday inuu dalkan gaarsiiyo doorasho ka hormarsan tii dhacday 2016. Ceebo badan ayaa ka dhashay soo xulista baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, laakiin shalay waxaa loo arkayay maalin eed reeb ah. Inuu Farmaajo yimaadana wax weyn ayay u goyn lahayd sida ay dad badani qabaan. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuu xoojinayo siyaasadda kala qobqobka iyo sii kala fogaanshaha. Asbuucan wuxuu qabtay munaasabadda 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka. Kooxda madaxweynuhu waa diidan inay casuumaan ra'iisul wasaaraha dalka, walow aan la ogeyn inuu yeeli lahaa, maadaama amni ahaan ay labada dhinac aad u kala shakiyeen. Inay dadweynuhu arkaan siday madaxdu usii kala fogaatay uguma badiso hogaamiye raba in dib loo doorto sida Farmaajo. Rooble isagu xukun ma rabo oo dhowr jeer ayuu sheegay inuusan tartamaynin, sidaa darteed ceebahan issoo taraya uma qiimaysnaa. Culeysyada haysta madaxweyne Farmaajo ee qaar dadku guuldarrada u arkaan waa isi soo tarayaan maalmahan. Xubintii ugu muhiimsaneed kooxdiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bannaanka lagu hayaa oo loo diidan yahay inuu noqdo xildhibaan rasmi ah. Farmaajo wax badan waa uu tari la'yahay Fahad Yaasiin haddii aanay jirin wax qarsoon oo ay ku maqan yihiin labadoodu. Laakiin inta hadda u muuqata bulshada, sawirku waa in Farmaajo wax u qaban la'yahay Fahad Yaasiin oo loo arko xildhibaanka ugu muhiimsan kooxdiisa. Gobolka Gedo oo uu madaxweyne Farmaajo ku bixiyey wakhti badan, qarash iyo ciidankii qaranka intaba si uu Axmed Madoobe gacantiisa uga bixiyo, ayaa hadda 16kii kursi ee uu gobolkaasi geystay lagu qabsaday, oo shalay ayay Jubbaland iyo guddiga FIID waxay kuraastii u leexiyeen dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidan Kenyaan ah iyo maamul taabacsan Axmed Madoobe. In 16kaas kursi looga adkaado waa mid ka mid a waxyaabaha sawiraya siday u guuldarraysatay falsafadii Farmaajo. 5 sano kadib, qofna ma filaynin in dagaalka ugu dambeeya ee Farmaajo noqon doono gorgortanka 16kan kursi. In madaxweyne Farmaajo tegi waayo munaasabadii weyneyd ee dhaarinta xildhibaanada labada aqal, ra'iisul wasaaruhu tegi waaye munaasabadii 12-ka Abriil ee maalinta ciidanka xoogga, Fahad Yaasiin loo diidan yahay xildhibaannimo, Gadow weli calowsan tahay, madaxdii sare amni ahaan kala shakisan yihiin, oo shacabkii Soomaaliyeed abaar iyo sicir barar dhex jiifaan, waa dhammaad foolxun oo diiwaanka u galaya nidaamkii Soomaaliya ka talinayay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa sida uu dalku ugu baahan yahay isbeddel degdeg ah. Maxay kula taha adiga?